Galab wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago daqiiqadaha soo socda xogo iyo macluumaad aadan ka warqabin oo hadda soo kordhaya iyo warbixinadii ugu dambeeyey iyo macluumaadka iminka la helayo. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya amniga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo aada loo adkeeyey, kulamo xasaasi ah oo hadda ka soconaya magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo gogolxaar u ah safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee magaalada ka soconaya, ciidanka beesha Warsangeli ee gudaha u galay magaalada, ciidanka Somaliland ee iyaguna dhaqdhaqaaqyada ka bilaabay magaaladaasi, xogo iyo macluumaad lagaa qariyey oo ku dahaaran arrinta la xiriirta magaalada Ceerigaabo iyo kulanka nabadeed ee ka furmaya magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka SSC Khaatumo oo u diyaar garoobay weerar ka dhan ah magaalada Ceerigaabo, Cabdulqaadir Firdhiye oo hadda kulamo xasaasi ah kula leh magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka maamulka Waqooyi Bari saraakiisha hogaaminaysa. Maxaa ka jira in Cabdulqaadir Firdhiye uu amray in la weeraro magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Ciidankii ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka ee magaalada Ceergaabana xilligan heegankii ugu ballaarnaa la geliyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrinta ku aadan, maxaase ka dhici kara magaalada Ceerigaabo saacadaha soo aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aada loo ilaalinayo oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, qaybna ka noqonaya kulanka halkaasi ee ka dhacaya. Suldaan Siciid oo goobta si weyn loogu bahdilay kadib markii soo dhoweyn aan u qalmin loo sameeyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo Somaliland xilligan waxa ay ka damacsan tahay suldaanka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya garoonkii magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud ciidamo si gaar ah uga amar qaadanaya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gacanta ku dhigay, waxaana loo diiday gebi ahaanba siyaasiyiinta ka aragtida duwan Laftagareen in ay kasoo degaan magaalada Baydhabo. Haddaba magaalada Baydhabo maxaa ka soconaya? Muxuu damacsan yahay Cabdicasiis Laftagareen? Maxay tahay waxyaabaha markaasi khilaafka u muuqda ee xilligan banaanka yimid ee kala dhexeeya Laftagareen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo Cabdicasiis Laftagareen oo xilligan isku diyaarinaya inuu doorasho ka qabsado deegaanadiisa. Xogahan iyo macluumaadkan ayaan idiin soo koobi doonaa daqiiqadaha aan isla joogno. Like saar muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, subscribe dheh boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan idiin soo gudbinayno. Liketa waa inoo muhiim, waxba kaa dhibi maysa adiga, annagana dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Galab wanaagsan mar kale saaxiibayaal, wakti walbo ay ku tahay. Haddii aad dunida qaybo ka mida aad joogtidna, waxaan ku leenahay wakti walbo ay ku tahay wanaagsan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaaye, soo dhowaada daawadayaal. Amniga magaalada Ceerigaabo ee maamulka ee markaasi Somaliland ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaalada gebi ahaanteeda la wareegay ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan maamulka Somaliland. Xogta iyo macluumaadka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in magaaladaasi cabsi xooggan laga muujinayo xilligan in ay weerar ku soo qaadaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo difaacyo waaweyn ka xirtay qaybo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in magaalada ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaana kulamadan ay markaasi gogolxaar u yihiin safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono magaalada Laasacaanood, waa magaalada la yihahdo Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba Ceergaabo gudaheeda maxaa ka soconaya? Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa lagu soo waramaya in magaalada dhexdeeda ay ka soconayaan. Amniga magaalada ayaa la tilmaamay in xilligan ay aad u xaqiijinayaan ciidanka maamulka Somaliland ee horudhac u ah safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Kulamadii saacadihii lasoo dhaafay dhacay waxaa lagu gorfaynayey arrinta la xiriirta Ceergaabo iyo sida ay noqon karto iyo sida maamulka Somaliland ay usii hoostegi karaan dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amray in dhaqdhaqaaqyo culus magaalada gudaheeda laga sameeyo, sidoo kalena magaalada lagu soo rogo guud ahaanba magaalada dhaqdhaqaaqeeda bandow. Waxaa la hakiyey isku socodkii dhinaca ganacsiga, isku socodkii gaadiidka, isku socodkii dadweynaha iyo sidoo kale wax walba oo markaasi magaalada Ceerigaabo markaa ku xeernaa dadka ku dhaqan. Waxaana ciidanka maamulka Somaliland la sheegay in la dhigay daafaha magaalada, gudaha magaalada, xaalkuna uu yahay mid u muuqanaya in amniga magaalada uu markaasi yahay mid aad loo adkaynayo, maadaama madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu imaanayo. Kulanka nabadda, kulanka loogu magacdaray ee ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaa isku arkaya xubno ka tirsan beelaha ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha la yidhaahdo Warsangeli. Waxaana halkaasi ka dhici doona kulamo xasaasi ah oo markaasi looga arinsanayo xaaladda guud. Haddaba ma kula tahay in Ceerigaabo xilligan ay wajahayso qalqal amni, maadaama cabsi xooggan la muujinayo, sidoo kalena magaalada banaankeeda iyo gudaheedaba la hakiye dhaqdhaqaaqyadii markaasi ka soconaya? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Markana ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee la yidhaahdo Waqooyi Bari ayaa diyaar garowgii ugu ballaarnaa galay xilligan, iyadoo lagu amray in ay weerar culus ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa amar ku bixiyey in ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag in ay weeraraan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo waxaa la adkeeyey amnigeeda, xilliganna waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo culus iyo guluf markaasi ay ciidanka maamulka Waqooyi Bari ku doonayaan in magaalada kulamada ka dhacaya ay ku carqaladeeyaan ama ay gudaha ugu galaan. Magaalada Laasacaanood waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo laiskugu yeeray saraakiisha waxgalka ah ee kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya kulamadaasi saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Warsangeli, kuwaasi oo iyaguna qaarkood kasoo horjeeda kulanka ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sidoo kalena looga arinsanayo arrimaha la xidhiidha Sanaag sidii Somaliland ay usii haysan lahayd, kuwaasi oo ka gadoodsan arrintan. Waxaana madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye uu amar ku bixiyey in magaaladaasi inta la awoodo la weeraro, sidoo kalena madaafiic lagu garaaco magaalada, maadaama xilligan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo wajahan yahay magaaladaasi. Haddii magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Ciro uu tago, waxa ay noqonaysaa guul iyo dhibco siyaasadeed oo laga gaaray maamulka Waqooyi Bari ee muddooyinka ugu dambeeyaba aada ugu xusul duubayay in ay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xaalka guud ee gobolka Sanaag aad buu u kacsan yahay, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa soconaya oo dhinaca ciidanka ay wadaan. Saraakiisha qaar waxa ay tilmaamayaan in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag xilligan uu ka soconayo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo lagu doonayo in magaaladaasi amnigeeda lagu xakameeyo. Waxaana xilligan muuqanaysaa in ciidamo iska soo horjeeda oo ka kala tirsan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha markaasi reer Sheekh Isxaaq in ay magaalada kuwana banaankooda banaankeeda ay ku sugan yihiin, kuwana gudaha ay ku jiraan, kuwaasi oo dhexdooda xitaa laga cabsi qabo in markaasi ay markaa weerar isku qaadaan. Beesha waa beelaha dega magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag qaarkood waxa ay xurguf kala dhexaysaa markaasi beesha Warsangeli, waxaana muuqanaysa xilligan in wax walba laga filan karo gudaha magaalada Laasacaanood, waa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sida dadka qaar ay tilmaamayaan. Haddaba wixii kusoo kordha xaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana ciidamo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sanaag kana soo jeeda beesha Warsangeli ayaa si rasmi ah ugu biiray gogosha nabadeed ee ka furmaysa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Suldaan Siciid oo aada u hubaysan, gaadiid dagaal oo aada u fara badan lagu gelbinayo ayaa gudaha loo geliyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Suldaanku si weyn ayaa la sheegay in loogu bahdilay soo dhoweyntiisa, mudnaan gaar ahna aanan la siinin in markaasi lasoo dhoweeyo.
Suldaanka waxaa la arkayey iyadoo dad markaasi aan bulshada magac saasa ku lahayn ay soo dhoweynayaan, maadaama uu yahay suldaankii guud ee beesha Warsangeli, sidoo kalena Somaliland uu doonayo xilligan in wada hadallo uu la furo, maadaama Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeliba muddo ay ku dagaalamayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, weli xurguftoodii ay taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Shidan ay markaasi maalmo ka hor ku wada dagaalameen ciidanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidanka markaasi la yidhaahdo maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamo beeleedyada ee ka soo jeeda maamulka Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ee la xaqiijiyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, sidoo kalena ay muuqan karto in markaasi magaalada Ceerigaabo heshiiska ka dhacaya xilligan uu yahay mid markaasi dhaqangelkiisa ay hareynayaan waxyaabo badan oo ku aadan xorgufta xilligan ee ka taagan magaalada Ceerigaabo gudaheeda, oo beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha ee markaasi la yihahdo reer Sheekh Isxaaq ay xilligan isku hayaan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa marka loo eego xaaladaha taagan iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee markaasi soconaya. Suldaan Siciid waxaa la sheegay durbadiiba inuu kulamo la bilaabay odayaashii dhaqanka ee beesha Warsangeli ee muddada ku xayirnaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxa uuna kulamadaasi ay yihiin kuwo markaasi beesha Warsangeli ay uga tashanayaan aayaha iyo masiirka deegaanadooda, iyadoo xaaladdu xilligan ay u muuqanayso mid markaasi magaalada Ceerigaabo marka loo eego sii cakrimaysa, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaana ee markaasi laga dareemayo xaalka guud ee markaa ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi. Xogaha iyo macluumaadka waxay tilmaamayaan in kulamadu ay sii socon doonaan, laga yaabo safarka madaxweyne Ciro inuu dib u dhaco, laga yaabo in maanta madaxweyne Ciro uu meesha tago, iyadoo markaasi kulamadu ay yihiin kulamo xasaasi ah, maadaama suldaankii guud ee beesha Warsangeli goobta uu gaaray isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo. Waxaana la sheegay suldaanku inuu degay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Ceerigaabo oo isku gadaameen ciidanka beesha Warsangeli, waxaana meeshaasi ku kulmaya dad kala shakisan, kuwaasi oo markaa doonaya in gogol nabadeed la kala dhex dhigo. Haddaba wixii kusoo kordho oo warar ah, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana ciidamo si gaar ah uga amar qaata madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la wareegay gegida diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdicasiis Laftagareen kulamo deg deg ah ayuu la qaatay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidanka qalabka sida ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana lagu amray in siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in aysan tegi karin magaalada Baydhabo. Shariif Sakiin, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo maanta ku wajahnaa magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba loo diiday, waxaana la sheegay in magaaladaasi aysan jiri karin cid markaa tegi karta, sidoo kalena loo diiday diyaaradihii qaadi lahaa ee halkaasi geyn lahaa in ay markaasi raacaan. Waxaana arrintan la sheegay in amarkeeda uu bixiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda khilaafkooda banaanka ayuu yimid, waxaana muuqanaysaa in magaalada Baydhabo xilligan ay doonayso inay isku diyaariso doorasho uu qabanayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa bilaabatay sheekooyinkii la xiriiray in musharaxiinta laga celiyo deegaanadii ay tegi lahaayeen. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen waxa uu tilmaamay haddii musharax ka socda ee markaasi kuwa ka aragtida duwan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka soo dego magaalada Baydhabo in xabsiga loo taxaabi doono. Waa dhaqankii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo muddo ku dhow hal sano uu u xiran yahay Ilyaas Bedel Gaboose oo isku dayay in uu la tartamo kana degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa inay sii cakirmayso, waqtiga kala guurka ahna waxa uu noqonayaa mid markaasi lagu kala faa'iidaysto, sidoo kalena la abuuro colaado iyo sidoo kale xaalado kale oo markaasi bedeli kara kuwa markaasi iminka taagan, isla markaana dhaqdhaqaaqyo culus ee keeni kara. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligan waxaa la sheegay in uu sidoo kale la shirayo saraakiil Etoobiyaan ah, kuwaasi oo iyaguna qayb ka ah kuwa markaasi doonaya in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilligan ee markaasi Cabdicasiis Laftagareen sida uu doono uu ka yeesho, sida ay qabaan dadka oo darosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana magaalada Baydhabo xilligan kasoo shaacbaxaya warar aan u wanaagsanayn dhagaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan in Lafta Gareen uu banaanka keenay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan in uusan doonaynin ama uusan ogolaanaynin in markaasi cidi ay la tartanto. Haddaba wixii kusoo kordho warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe the boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, macluumaadka iyo warbixinada mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartayna, like waa inoo muhiim. Waad mahadsantihiin, galab wanaagsan, like-na dhab muuqaalkan.